Kooxda xidhiidhka la leh Daacish ee Allied Democratic Forces ee magaceeda loo soo gaabiyo ADF ayaa sii ballaadhinaysa howlgalkeeda argagixisada, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dagaalada iyo jahwareerka ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Tani waxay dhacaysaa xilli ciidamada dowladdu ay xooggooda u weeciyeen dagaalka culus ee ka dhanka ah kooxda hubaysan ee M23 oo ku sii siqaysa waqooyiga dalka. Warbixin uu daabacay Africa Defence Forum ayaa sheegaysa in kooxda ADF ay ka faa'iidaysatay iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Congo iyo M23 si ay u kordhiso weerarada ka dhanka ah shacabka iyo ciidamada amniga. Dabayaaqadii Janaayo, kadib dagaal ka dhacay deegaanka Kaseghe ee Lubero, kooxda ADF ayaa halkaas ku dishay 11 qof oo shacab ah, taasoo calaamad u noqotay bilowga dagaallo kale sannadka 2025-ka. Inkastoo ADF iyo M23 aysan si toosa isugu dhicin, haddana howlgalladooda isu dhow ayaa si weyn culays ugu noqday ciidamada Congo, sida uu sheegay khabiirka ururka Armed Conflict Location and Event Data Project. Labada kooxood waxay sababeen in awooddii dowladda ee difaaca shacabku ay yaraato, taasoo fursad siinaysa ADF inay si xora u weerarto dadka shacabka. Machadka Daraasaadka Amniga ee magaciisa loo soo gaabiyo ISS ayaa sheegay in ADF ay u shaqayso qaab unugyo yaryar oo dhaqso u dhaqaaqa, taasoo u sahlaysa inay si fudud ugu dhex milmaan magaalooyinka iyagoo isu ekaysiinaya darawaliin iyo ganacsato. Kooxdu waxay dhaqaale ka heshaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee dahabka, kookaha iyo alwaaxa, iyagoo badeecadahan u dhoofiya dalka Uganda, oo halkii ay markii hore ka soo farcantay sannadkii 1996-kii. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ADF ay fuliso dilal aan sharci ahayn, afduubyo, baad iyo cashuur khasab oo ay saarto dadka deegaanka. Dagaalyahanadeeda waxaa lagu soo jiitaa cabsi, marin habaabin dhanka diinta ah iyo ballanqaadyo been ah, waxaana laga soo xulaa waddamada kale ah Kongo, Burundi, Kenya, Soomaaliya iyo Tansaaniya. Bishii Maarso ee sannadkan, sirdoonka dalka Uganda ayaa sheegay in ADF ay heshiis la gashay koox hubaysan oo deegaanka oo loo yaqaan Codeco, taasoo muujinaysa in kooxda hadda ay qayb ka tahay shabakad ballaadhan oo hubaysan. ADF waxay si gaar ah u beegsataa kiniisadaha iyo goobaha cibaadada. Bishii Luuliyo, kooxdu waxay dishay 43 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, xilli lagu jiray cibaado habeen ah magaalada Komanda ee gobolka Ituri. Bishii Sebteembar 9-keedii, waxay weerar kale ku dishay in ka badan 70 qof deegaanka Lubero, halka 100 kalena ay afduubtay. Sidoo kale, maalmo kadib weerar kale ayay ku qaaday kiniisad ku taalla tuulada Entoyo ee gobolka waqooyi ee Kivu. Warbaahinta The Lion ayaa sheegtay in tirada dadka kooxda ADF ay dishay sannadkan ay gaadhay ilaa 600 oo qof. Dadka deegaanka ayaa cadho xoog leh ka muujiyey weeraradaas, iyagoo ku eedeeyey ciidamada amnigu inay ku guuldareysteen ilaalinta dadka shacabka. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.